Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadal meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij cusub oo loogu magac daray Waayaha Nolosha. Barnaamijka Waayaha Nolosha waxaa si toos ah idinkugu soo jeedin doona xilligan anigoo ah Jamiile Xasan Garoon iyo weliba Cabdirasaaq Socoto.
Mahadsanid.
Cabdirasaaq, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka.
Waxaad barnaamijkan uga hadli kartaa adoo ka faa'iidaysanaya xagga taleefanka noloshaada wixii soo maray oo dhan. Si toosa ayaad uga qayb qaadan kartaa, islamarkaa ma aha wixii ku soo maray inaad ka hadlayso qeyb gooni ah. Waxaa laga yaabaa inaad nolosha usoo joogtay waayo cajiib iyo qosol leh, inaad usoo joogtay kuwo murugo iyo dhib leh oo xanuun noloshaada ku beeray.
Waqtiga iyo waayuhu maxay ku bareen? Tariib dheer oo aada usoo gashay dalkaa fog, bad iyo beri aada maalmo soo jiiraysay, intaba waxaad kusoo bandhigi kartaa barnaamijkan Waayaha Nolosha. Qof kasta barnaamijkan waxa uu ku muujin karaa dareenkiisii, waqtigiisii wanaagsanaa iyo midkiisii xumaa intaba. Dadweynuhu waxay barnaamijka nagala qayb qaadan karaan qadadka taleefanada iyagoo si toosa usoo geli kara.
Masayrku dabcan, Jamiila, waxa uu ka mid yahay nolosha dadka mid soo mara, oo xagga ha ahaado xag masayr laba qof aan isqabin ama laba qof oo guri isla joogto, isla nool, waayo badan wada qaybsaday. Dabcan masayrka waxaa keena jacayl fara badan oo qofka kale qofka u qabo, oo markaa wax isaga uu rabo mooye wax kale aanu ogolaanin.
Barnaamijka waxaa ka reeban oo digniin ah qofku markuu rabo inuu ka waramo xaalad nololeed oo dad kale dhex martay ama lamaane kale dhex martay ama qof kale dhex martay inuu ka gaabsado magaca qofka. Waa ogeysiis ku wajahan dadka raba inay ka hadlaan duruufo ama waqti farxad iyo murugo wax isugu jira oo markaasi dad kale ay dhex mareen.
Haddii aad tahay hooyo ama aabe waayaha nolosha wax badan usoo joogay, dhulkii wakhtigii la joogay, haddana jooga qurbaha, waxaa laga yaabaa inaad nolosha qoyska aad u aragto siyaabo kala duwan. Waayadii aad joogtay halkii waddankaagii waxaa laga yaabaa inaad ka qortay ama maskaxdaadu ay ka xasuusan karto wax badan oo ku saabsan nolosha qoyska. Haddii aad qurbaha timid, maxaad la kulantay wixii kugu yaabka badnaa? Barnaamijkan ka qayb qaado xagga taleefanka si toosa.
Daawadayaashu waxay ka hadli karaan always waxyaaba dhalin kara markaasi farxad ama murugo, laakiin waa inay markaasi anshaxa ku saleysnaadaan.
Waxaa laga yaabaa inaad lahayd xirfad dhakhtar, garyaqaan ama macalin iskuul wax ka dhigi jiray. Noloshaada wakhtigii aad soo joogtay waddankii iyo dhulkii iyo inta aad soo socotayba iyo markaa qurbaha timid, waxyaabihii kugu yaabka badnaa. Haddii aad dhakhtar tahay, haddii aad macalin bare wax ka bari jiray iskuul aad tahay, ama halkan aad joogto, haddii aad tahay garyaqaan wakhtigaa yaqaanay sharciyada halkan aad hadda joogto, dabcan waxyaabihii kugu yaabka badnaa barnaamijkan Nolosha Aayaha ayaan ku eegeynaa si toosa.
Barnaamijka waxay sidoo kale socoto daawadayaashu fariimahooda qoraalka ah inoogu soo diri karaan emailka ah waayaha@tvuniversal.net. Halkaasi ay dadka qoraladooda kusoo diri karaan.
Waxaan caawa usoo joognaa oo aan daawan doonaa videoga soo socda. Wuxuu xambaarsan yahay qisada aad sheegtay, dabcan gabar Soomaaliya oo la gubay oo uu gubay
nin markaasi ka masayray oo saygeeda ahaa.
Jeclaa iyada.
Laakiin marwadaada amaba saygu waa u qalmaa in la gubo. Daawadayaasha ayaan ka codsanayaa bal inay si qiiro leh u daawadaan kilibkan.
Magaca?
Faadimo Axmed Macalin.
Faadima Axmed Macalin, imise sana ayaa jirtaa?
17 sano.
17 sana jirtaa. Maxaa kugu dhacay saan? Maxaa kuu gubay?
Wiil ay gubay.
Wiilaa ku gubay. Sababta kuu gubay maxay tahay?
Wuu iga maseeray.
Wuu kaa masayray?
Ninkaygu ahaa.
Ninkaagu ahaa. Okay, marka see ahaan see kuu gubay?
Waa iga maseeray. Gaas ana subaxa eed waa kacay, jikaa gali rabay, quraaca kari rabay, taleefon ay soo dhacay, taleefonkaa qabtay. Taleefonka intaa kusii jeeday, markaa soo jeestay, gaas ii taraq, gaasoo shab igu sii taraqu igu soo tuuray, diracu iiga dhegay, waa ku holcay, albaabkan wuu u xirnaa, waana seexday.
Marka da'daadan meeqaa jirtaa?
17 sano.
17 sanaa jirtaa. Okay, marka maxaa la dhahaa, ii sheeg sababta maseyrka, macnaha maxaa keenay isagoo kaaga maseyray?
Wiil hadda kahor aa kala tagna, isoo wacayo ka maseeray.
Macnaha wiilaa kala tagteen hore, macnaha oday nin kale hore isku qabteen aa kala tagteen.
Anoo kale 10 jir adhee ku dara.
Adoo 14 sano jiraa lagugu daray, macnaha ninka nin horeeto. Aawo ninka horeeto marka, macnaha ii sheeg aa guursatay?
Waa maqanya, ma joogo.
Intuu joogaa marka? Maraykanku joogaa. Aawo asiga odagaaga?
Ma garanayo, wuu dhuuntay.
Oo dhuuntay. Marka macnaha meel uu ku sugan yahay lama oga?
May, ma la joogo meel ku sugan yahay.
Okay, marka dhibaatada kuugu weyn adiga ku haysata maxay tahay?
Dhibaatadii waani gacmahayga waxaan ku qabsan kari, Cid meeshaan ma ii joogto, hooyaday aabe waa dhintaan, qof ma ii joogo.
Keligaa joogta, aabihii hooyo ma lihid? Walaalo ma leedihin?
Haa, laakiin meel maku ogo.
Okay, gacmahaaga ma fidin kartaa?
Maya.
Okay, gacantaas midigta isku day inaad fidisid.
Ma fidi karo gacanta.
Macnaha isku dhegan tahay miya? Okay, macnaha dabkaa keenaya miya?
Dabka keena, xididadaas ku dhaga.
Okay, xididada macnaha marka jirkaaga dhan hoos oo dhan uu gubtay miya?
Haa, inta qoorta way isku dhigan tahay gacanta.
Marka xabadkaagana, xabadka hoosena uu guban yahay?
Haa, kulli waa wada gubtay, eber waa hal meel miifa.
Waa ku dhegan yahay. Marka maxaa xanuun ma dareentaa?
Haa, ma seexdi, gasaca gacmaha lee saara markaas seexanahay.
Maxaa ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed?
In la caawiyo, meesha aan dad ma ii joogo, agoon ii raja ahay, gabadhaan iskala noolaha.
Gabadhaana ku caawisay miya? Gabadha intay degan tahay miya ayadana? Okay, marka maxaa guriga gabadhaan askari guriga ku nooshaa miya?
Haa, gabadhaan iskale.
Guri la'aanaa tahay?
Haa.
Faadima Axmed Macalin waa gabar yar, macnaha da'deedana si haddeer noo sheegtay, macnaha ii sheeg, waxay dhahday 17 sano ayay jirtaa. Waxay kaloo hore noogu sheegtay macnaha nin in hore loogu daray ayadoo 14 sano jirta, ninkaasna ay kala tageen, kadibna ay nin kala guursatay. Ninkii dambe ay guursatay ayaa macnaha siday noo sheegtay macnaha maseer daraadiis ayuu u gubay. Marka gabadhan waxay ii sheegtay oo kaleeto inay gabar ay tahay agoon ah, aabaheedii hooyadeeda dhinteen, oo macnaha ii sheeg meeshaana qof u jooga aanan jirin.
Waa arrin murugo badan. Qof nool oo gaas inta lagu shubay dab la qabadsiiyey, qofkii jeclaabaa saa u qabadsiiyey, waa masayr. Gabadhani waxa ay ka sheekeynaysaa nolosheeda. Waad aragtaan, qof aada u jeclaa ayaa misana intuu maskaxda beelay jacayl awgii qofkaa gubay.
Masayr awgii aanu nidhaahdo, kaasu jacayl lama dhigi karno sababtoo.
Masayrka laftirkiisa in la qeexo u baahan yahay. Waxaan aaminsanahay qofka masayraya waa qof jecel qofkaas. Qof aan ku jeclayn ama aan jeclayn qofka kale kama masayro dabcan. Maxay kula tahay adiga?
Aniga waxay la tahay horta qofkii mar haddiiba noloshiisii dhib loo geystay oo qofkii la gubay ama wax kale oo markaasi curyaamiye loo geystay, in ay waxaasi jacayl ahayn ay waali tahay. Masayr xataa ma dhihi karno, waxaan dhihi karnaa waali.
Kelmad waxaa jirta ah hebel wuu kugu waalan yahay, hebel hebel buu ku waalan yahay.
Heblaayna hebelay ku waalan tahay.
Micnaheeda waxa maxay?
Macnaha
Jacaylku miyirka ma qaadaa?
Marmar horta waxaad moodaa dadka lamanaha qaar waxay yidhahdaan markii jacaylku naga bato masayrkii ayaa markaasi aan ilownaa, oo mararka qaar waxaan is idhahdaa qofkan ma cuntaa, ma dishaa, ma qalataa, ma meel baad ku qarsataa, ma googoosataa. Inta badan waxaa jira dhalinyaro ka hadla, lama soo koobi karo, daawadayaasha ayaa qeexi doona.
Waa qisooyinka cajiibka leh oo aan jecelnahay dadka inay nala qaybsadaan oo aan ugu magac darnay waayaha nolosha.
Waayaha waqtiga iyo waayaha qof walbo waxay bareen ayay markaasi galabnimadan ka hadli doonaan.
Waxaan jeclahay inaan weydiiyo intaana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, ma u malaynaysaa masayrku inuu yahay waali? Ma u malaynaysaa masayrku inuu yahay jacayl? Muxuu yahay masayr? Maxaa keena? Maxaa sababa inuu qof maskaxda beelo, uu qofka uu aadka u jeclaa noloshiisa haddana uu dilo oo kow kaga siiyo? Maxay kula tahay adiga?
Amaba uu curyaamiyo.
Cajiib.
Walaal, Saylaanaa lay dhahaa.
Sayr?
Saylaan.
Saylaan.
Saynaan.
Saylaan.
Saylaan.
Haa.
Saylaan. Iga raalliho, waa igu adkaaday inaan ku dhawaaqo magaca Saylaan. Waa Waaya, Saylaan, halkee ka soo hadlaysaa?
Okay. Walaal, London aan kasoo hadlayaa.
Haye Saylaan, waxaan usoo laabanaynaa gabadha siday sheegayso wuu maseere bay leedahay wiilka gubay. Marka maxaad ka aaminsan tahay maseerka inuu yahay?
Abo, maseerka wax la dhaho ma jiraan. Yacni maseerka qofka biniaadamka wuu ku jiraa, laakiin waxa waaye ma aha qofku inuu sameeyo maaragtay wax dilid iyo wax gubid iyo waxaasoo dhan. Waxa annaga dad islaamaan nahay runtii, inkastoo annaga hadda wadankeena dhibaata ka jirta, laakiin haddana qofka iimaan baa jira wax la dhaho. Qofkaan haddaa ka maseertid laba xaladii ku jirtaa: inaad ku wixii ku samirtid oo maaragtay Ilaahay aa u noqotid, iyo inaad ka dhaqaaqdid qofkii haddaadan u dulqaadan karin. Laakiin sidaan oo kale hadda fiiri gabadhan ay u dhiban tahay, miskiinta ilmaha yarta ah. Ilaahay maaragtay samir ha ka siiyo, wax kaloo aan dhehayno malaha. Dadka kale gabdho iyo wiilalna ha ku qaataan maaragtay cashar ha ku qaataan. Qofka markaa dab ku shubtid, dabka saanuuna qof ka dhigaya bini aadamka.
Ha, laakiin waxaan usoo laabanaynaa ereyga masayrka ah.
Inuu qof gubo, qof uu hore u jeclaan jiro oo noloshiisa oo dhan uu siiyey, inuu haddana intaa dhibaato u geysto, maxaa keeni karaa isleeda?
Aniga horta
Ma jacayl saa'id oo qofka uu qabay oo uu mise waxaa leedahay
Seylaan waxayba tiri maba rumaysni.
Kelmadda Jacaylka la dhaho, qof jecel qof, halo.
Si wanaagsan.
Si fiican.
May maqlay, walaal?
Ha, si fiican.
Jacaylka qof wax jecel uma quuro inuu qof saas yeelo.
Marka waxaa leedahay Qofkaasi ma jeclayn qofkaas.
karo. Jacayl wax la dhaho ma jiraan. Waali waa see gabadha ku ag fadhida ay sheegtay, waa nooc min alwaalida ka mid ah waxaas, laakiin mar kasta qofka aan iimaanka lahayn baa waxaa samayn kara.
Waaya, aad ayaa umahadsan.